Naagtan shaqaalaha meelaha aad ka soo maqashay, dad xaasidiintayda oo aniga iga xun ayaa raba aniga shaqaalaha afkiina isu kiigeliyaan, wiilkan sodohda u ahay anigan inay afka isu kiigeliyaan. Saa garta maa?
Ha, waa anaa wanaagsan tahay oga.
Ha, markaas waxyaalaha qaarkood ka fiirso.
Ha, may taas waa may ma fadhiisata caadi ma wiilka xaafadda weeye.
Maya, waan fadhiisanayaaye. Adiga laakiin ma aqaana baryahan. Midda labaad, Maabad inaad guriga wax kusoo biirisaan kuma tala jirtin inaad ayay iga dhigtaan, inkastoo laakiin de ayay iska yar buligeed baa la arki jiray oo haye, ma weligin kumay soo dhicin labadiina inaad hooyo aabba noqotaan?
Naaway. Ha, way imaana, way imaana, way imaana, way imaana. Iska fadhiiso caadi way hadalka kuma fiicna xoogaa mugta ayaa dhow dhakhtarka suga caaw ku dhahay hadalka badan iska yaray fadhiiso.
Maasha Allah, wiilka mase
Ha, waa kaasoo albaabka kaasoo xiraya.
Hore anaaba xidhay, dhaaf.
Madaa xiray? Ha, iyo qolkaan sa gelaya. Hooy, waxaa ku weydiina may hadhow ku weydiina.
Wuu maqan yahay, ma joogo.
Haye waaye, insha Allah, Allah khayr ka dhigee.
Haye.
Orada dhar isoo diyaari bal.
Haye.
Isoo diyaari marka hore qolka iska galbaana dhihi, aduu isoo diyaari bal kafee iyo qaxwaan iska cabi. Maanta ninkii inaan indhaha soo yar qac kusoo siiyo.
Aniga waa anaa ku dheh waa juuro inkasta meesha wada wada iska tahay, maxaa igu asxaaw?
Leo, waxaan kugu wacay arrin baa ku wacay.
Haye.
Arrinkaa ku wacay gabadhii iyo arrinkeeda aan isla ogeyn, xaafadiina joogtaa nii keenay hadda ka hor. Gabadhii marka waxaan kaa rabaa inaa iga waranto gabadhii wariga siiso. Reerkuna waa ka shakeyno, reerkana faamiligaaga iyo gabadha reerka ka qabto, islaanta sodohda gabadha juudaan weeye, islaanta way isbabedeshaa, ruuxaasoo dhan waa maqla, wayna jiraanba. Islaanta horta wayba isbedeshaa, saasa wax isu marinaysaa baa la dhahay, hal maray dusaysaa. Saasay gabadh yar isu bedelaysaa, dhiidh intay inta kaga soo laabato casiraad asaa maadigii baasay ku dhahaysaa maya mise waa gabadh. Islaanta waaba la ogaadayba. Aniga moogtahay dhowr jeer baa gabadhu guriga waxbay ku dhex aragta teer shaqaalahan ama waxaasaad aragtaa baa lagu yiri gabadhaan nii keenay wareerise. Bal nin ognaadeen gabadhiina waa u walwalaya, reerkana reer caadiya maaha, reerkayga war.
Soo reerka soo ma joogo reerka?
Reerka waaba isbebedelaya, anigu saan maqlay reerka caadi.
War hadday midhaa gabadhu sideeda dadka u dhalinaysahay ee gabadha midhaa shaqadiisa rabine horta niyo waxaa ka hadlaysay gabadha si aanu ku ogaysay si wanaagsan bay ku joogto. Arrimaha hadda kor igala hasho baasaboorkii wixiina Muhammad waa weydiiyey, waxba kama haystay ugu tiri, ma garat. Midda kale arrinka isbeddelka ah miyaanu ma ogeyn, isma garan, laakiin waxaan samaynaa ila aabbo macaana waqti isii.
Maya.
Waqtigaas wax kale kaama rabo, gabadha arrinkeena kuu soo dhamaynaya, waxa meesha ka jira waa soo ogaanaya.
Niyo haddaba hal mid. Tala waa tarbi kow dheh.
Yes.
Niyo gabadhan meesha joogta gabadha aad bay u baqaysaa, waxay leedahay nafteeda la aqoonsanayaa, saanaan ahay, reerku isba bedelayaa, waxaana qofku dee wuxuu sheegay wuxuun baa ka jira. Anigu de reerkaaga maba aragba, gabadhaas un baan geystay, waa kaga tegey, laakiin gabadhii waxay leedahay waxbaa isbabedelay, reerka sidan buu noqonayaa, isku hallayn ma leh. Marka aniga faamiliga waxaan kaa rabaa sax inaa gabadhiina iyadoo ceebka saliima arrimaha ay tabanaysay iyo lacagaha aad ka haysateen, baasaboorka aad gabadhu ka haysateen horey kuugu diray, wixii oo dhan inaa usoo dhammayso. Anigana gabadha unbaa meesha ka joogtaan u walwalaya aan ka kaxaysto, wax kale ma.
Ni arrinkaas arrinkaan igu hale.
Haye.
Hadduu Ilaahay maxaa samaynaa, dabagelna waa samaynaa. Gabadhaasna maanta maamada waa kala hadlay, waxay tiri waxba kama igu tiri, laakiin anaga wax dhan ba soo ogaanaya qorshahaas dhan anigu hale. Adigu waxay siisaa dhowr koobaraysi, adigu asbuucisi haddaa ka soo maran anaa ku soo qabanaya.
Ma seef weeyaan.
Haa, siya saas ya hayo walaal niyada qarus haye.
Hay hay hay, gabadha bal noo ilaaliyo, gabadha noo ilaaliyo, waa wareertay gabadhii. Hay hay.
Maduqdiiba gabadheeda iyadoo juudan wuu ku ogaaye inaad dadka cuntee hooyadeedna ma isbedeshaa. Arrinkaas anaan baaraa, haddii xaqiiq noqoto gabadheedana ma rabo, faamiligeedana ma rabo, Ilaahay rasuulka xaaladdu waa serious be.
Qalbi warisi.
Fiican.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Wallaahi maanta taa kugu waceen, fahantee? Waa dareemi kartaa wax ka wada hadli karna ilaa maanta arrimaha maalmahan dhaka ka wada hadlayne. Marka abowaa laabtay noo halkaas ku laabtee wadankii soo maanta ku dhahay abowaa ay arkay aan ka dhuumanayay daraatay, soo ma ogeynin.
Abuwaad hadduu laabtay, dee carruurteena dhan fashil bay noqonaysaa. Anigu waxaan islahaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan si in hawshan u dhammaato. Maxaad xalay ugu sheegi weysay? Xataa xalay tusa bixin baa la hadli lahaa aqliga marka.
Anaa qorshe ku haya, abootiis waaba laga daran yahay, familka nin ay ila rabaa inay igu daraan, an nin ma rabo, adaa ku rabaa, ma fahantee?
Nin ah?
Haa, siji caadi waan adaa ku rabaa, ninkaas muhiim iima ahane. Qorshee ku hayaa, qorshahaas waxaa waaye familkii ma ogaanayaan.
Family ma ogaanaya?
Ma ogaan, waa isguursanayna ani adig si nin inaagtiisa u dhaqmayna, ayagana Gabar baanu ahaanaya, ma fahamtay?
Dee haddoo anoo ku qabay kugu darananin see soo baxa.
Iguma dari karaan dee, markaas waa soo wada baxeynaa, ma fahamtay? Laakiin inta ka horeysa waa isqarinaynaa.
Wallaahi.
Walaahi ka Wiilkaasa ugu fiican.
Mugdiga ku ruqaansanaa. Waa arrin fiican weeyaan.
Arrin fiican soo maahan?
Waa arrin fiican. Naga ogaanayaan soo maa?
Cidna ogaanaysa ma lahan. Iyo maxay iga ogyihiin? Ana markaa imaado magaalka qol baan wada kiraysanayna, ana adiga ku wada joogayna, marka kalena dee ayagaa la joogaabo.
Waa arrin fiican. Laa ilaaha illa Allah.
Soo maahan?
Walaahi gabar reer magaalo ila jaan qaadi kartaa. Waagi hore, berigi hore kuwa reer baadiyaalo miyiga ka soo galxeen fahansareen baa aqaana. Ya marba haddaa igu ogolaatay, waa waxa ugu weyn oo nin maanta ku farxa oo ka weyn maba jirtaba. Kowdhi haddii laakiin aboowe iyo intay soo laabanayaan.
Soo laabanaya walaalay, waxaa familka ilama anaa mar dhow soo laaban. Adiga 2 years kadib inay imaadaan waa macquul, laakiin ka hore ma imaan karaan, ma fahantay?
Wanaagsan, kowdhi. Horta wixii warbixinta oo arrintaada waa ii sheegtay. Aniga waxaan rabaa arrimo waxaa la yiri haddaad qasato wax haddii qasato way ku qoronsadaa.
Aad iyo Haa, waxa
Kuma doonayo wax aniga qoronsado hadhowna kala fogeeyo aniga adiga.
Haye qalbi, maxaa jiro?
Waxaa jirtaa islaan dariskayga ah.
Islaan dariskaaga?
Gurigeena aan adiga degan tahay oo maalintii dhowta anoo cararay ma isbarana.
Haa, maasha maanta cararaysa.
Naafti Ilaahay bay ii keen.
Maxay kaa rabtaa?
Jid ma mari karo. Oo haddaan luuq ka soo baxo waa iyadii waa taagan. Suuliga haddaan galo waa taagan. Waaba habar aanan dhul iyo cirba meel iiga harin. Waxaan ka cabsanaya inay fuusta igu soo riixdo, tiraahdo wiil baa gurigaan joogaa isjecelnahayo, hadhow adigana aad balaayo u moodo. Habartaa aniga iyo ayada isma naqaano, isma garanayno, ayadu masaa igu taagan ma saaxiibahanay xalliyaabay sodoh u tahay, islaan sodoh ah oo gabadhay dhashay taa meerarku la eg tahay beeriga igu soo khataaraysa. Anigu habartaan shaqo iskuma leeyi. Haddaa sheekadaa maqasho waxba kama jiraan, waa fuusta laygu soo riixay berigaas marka allahay kaale miri kuma leeyi, anu shaqada kuma leeyi, allahay kaale.
Waad jeclaa jirtaa ama leedahay?
Yaa jeclaa jira? Maaniga mana habar jeclaan.
Dee sababa xiriirkiina ku bilaabay?
Xiriir ah war yur war weligay maxaa jecla? Waa habar gebigeedaba nuqsantay, miri kuma harinba, miri qodaxi kuma harin. Maxaa aniga igu watay madaxda la shaqa? Maxaa diyaar waa gabadhaa yartaa quruxda badan Qalajidaasaa heli karaa, saa ula boodboodi karo cirka iyo dhulba meesha doona la aaday.
Ama jeceshahay? Maamada ma jecesha adiga?
Ma war ilaahay bay iga tahay, ilaahay bay iga tahay.
Okay waay.
Haddaa waxaa maqasho waxba kama jiraan.
Okay, ma aamin.
Miri kama jiraan.
Ma aaminay aniga.
Haa. Aroosaayaba areetaraba wala isla kulaha saaka islaanta maba jecli. Haddii laygu arko yaan laygu kaadirin inaan islaanigii ahayba ma ogaba. Kan jabkan la maagana anunbaa oga lele.
Oo, istaag, istaag. Ka socotaa?
Xaafadda xagga noo socdaa.
Ada intan xaafadan marka dhammaanaysid ah.
Maxaa dhacay?
Hooyasatada ma socotaa?
Weysatada maxaa ka wadaa? Gabadhaan la sheekaysan jiray ee jeclaa baan u socdaa hadda, waxaan rabaa inaan xaafadda soo sheekaysto.
Ee, ma socotaa?
Maxaa dhacay?
Muxuu inta soo istaag goortaan dabeel indhaha garaacaysa. Suuqo. Maxaa gabadh ma ka quusatay miyaa macnaha?
Gabadha maxaan kaga quustaa? Gabadha waa gabadh oo aan jeclahay, xiriir baa naga dhexeeya, waa ogtahay.
Gabadhaa jeceshahay?
See quusashadu maxay tahay? See uga quustaa? Waa qof aan rabe, qof aan rabaan ka quusan karaa.
See uga quusada waa qof aan rabaa. Sugmidaa rabaa inaan kuu sheego. Gabadhaas horta kaar number one. Gurigan intay joogto iritis ma kugu arki karo horta. Tan koowaad waaye. Tan kalena dee gabadhaas ha kaa shaqaysta miskiinta, dee faraha iskaga qaad. Maxaa karta adiga? Wax ma fahanti miyaa macnaha? Horta abu midaa ku weydiiya wax matee?
See macna?
Maxaa yacni wax ma fahantin miyaa adiga?
See camal maxaa rabtaa inaan fahmo? Gabadha see uga hadhaa? Sababtu maxay tahay midda kale?
Gabadha markii laga soo tago wax kale ma fahmaysid.
Waxba ma fahmay because gabadha waa israbnaa, adiga ka har baad leedahay. Xaasid miyaa tahay adiga? Xaasid lagaa shakiyey laba qof oo ku israba.
Walaa istaji, xaasidnimada sheegaysa maxaa waaye? Dantaada un baa kuu sheegaya aniga.
Laba qof oo israba intaa dhihi lahayd, isku taageeri lahayd, qof dhalinyar baa tahay, see u leedahay kala hadha ama gabadha kuguma arki karo? Sababtu maxay tahay?
Waa runtaa dee, maba kugu arki karo bataatan, okay?
May, maxaa ku dhex jira? Like maxaasidnimaa ma inaan kala harnaad iska jeceshahay? Maxaa dantaa ka leedahay inaan kala harna? Waxa kugu dhex jira maxaa waaye?
Waxa ugu dhex jiro, waxa ugu dhex jiro martana ogaatid.
Hadda inaa ii sheegtid
Kuu sheegaa waxa ugu dhex jiro. Ma taas mar kale kuu sheegaa lamba horta, ma fahantee? Taada kale hal mid bara inaan ku ogeysiiyo. Marka hore maxaan ku leeyahay? Gurigeena isku imaanin. Gabadha maskiintaana ka dheerow. Agteeda kuguma arki karo. Haddaa guriga imaanaysidna horta waa inaa ani ila soo socodsaa dhahdo nimca ahay guriga inaa imaadaa rabaa. Guriga madaxdooda yaa waaye dee.
Guriga madaa madax ka ah?
Haa, anaa madax ka ah. Meesha anaa madax ka wataa kuu sheegay. Middaa kuu sheegaana waxay tahay.
Guriga, okay, guriga adaa mas-uulka ah.
Anaa mas-uulka, anaa soo mareen.
Guriga haddaa mas-uulka.
Xagga ii taagan tahay? Maxaad mas-uul ka tahayna? Marka inaad meelaha ku shirsan mas-uul
May, meesha igu qabatay aniga, meesha igu qabatay.
War adu kaale yaad ahayd.
Meesha igu qabatay aniga, meesha igu qabatay.
War kaale horta, kaale, kaale adiga.
Halkan bay igu qabatay, anoo maray, iyada ay qabatay.
Iyada qabataa?
Haa, halkan anoo maray tiri.
Ani maa ku qabtee?
Balaa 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 waxbaas bad baa ku jirtaa, iyada ay qabatay.
Ani maa ku qabtay? Waa inabe.
Iyada ay Dee gabadhu iyadaaba gaadgaadayso, ay rabrabtaan u malaynaya.
Gabadhan ka dheerow. Hablaha yar silsile.
Gabadhu iyada ay gaadgaadayso, gabadha iga ilaali.
Gaadgaadaya. Iga ilaasho.
Gabadhu iyada ay igu wareegaysa. Saas ii daba wareegaysaa. Aniga mooji ma iga heshay, ma ii sheegan kar laadahay. Guri baan mas-uulka anna gabadh baan jeclahay oo ogta. Gabadhan iga ilaali gabadha.
Marka anaa adiga helaaji.
Anu kama helo waxaas kale.
War soco.
Day day day, waxaan dabada irbadaa leh eed moodid.
Asu dhaha waa iga heshay.
Isku dhaha kula ay qoslaan bilaayada tatay ma aqaane.
Wallahi aad baan ku sheegaa asa inta soo maray toos oo ma kasam ku sheegaa.
Nama adeeg baan kuu soo diray mise kurayda inaad meelaha ila istaagtaan kuu soo diray ani?
Hooy, adeeg naag baa joogtay, ma u dirsatay eedo? Taag mid baa kuu sheegay, wallahi waxa kuu sheegay haddaa maqashid wallahi dhagaha faraha.
Waxba ay sheegin, day orod bax baxay, orod dhaaf naya naag, baxay dhaaf baan ku idhi, baxay dhaaf. Gabdhaha yarba meelaha lagu silsilay, walaalkayna gabadhina guriga ugu hayuu u haystaa. Na ninku fool xumaa, ninkan wejigiisa meel baan ku arkay.
Allah, maxaa cunaysaa? Hilib. What the hell? Hera hilibha cungaag joogtaa waa.
Maxaa cunto noogu kari weysay? Baahin hayse.
Cunto soo hadda sooma soo gelin digsiyada saaran. Maxay waxa cunaysaa?
Cuna wallahi.
What the nabal.
Maxaa cunto noogu kari weysay?
Waan karinayaa had jikada ii soo dhaaf bal annaha igu darsan ee.
Maxaa qaldan maalmaha waa ciise? Cuntada guriga maadaa cunto, waxaa karismaba aragnay.
Cunto guri madaa cuna ma soo hadda ma karin oo yaani.
Maxaa ka wixii la kariba oo cuntaa miyaa maalmaha waaba ciise, cunto dhanba ma aragnay.
Hadaa cayilo shaqadaada mahana, cayilkayga wax ma kaa gelinay, idhaaf soco.
Waxba ma gelin, maaha sugaa kula hadlayaa. Maxaa qaldan cuntada guriga maadaa cunto maalmaha madeed kale waa buurtee.
Maxay tahay meesha ma ku jira? Maxaad isku haysaan?
Waxaa isku haysaa maahan ruuxan qaladadan dhaafi.
Ma xaajiyad kartaa?
Xaajiyada waxaa kartaa xaajiyada cuntada u karinayaa waa ka habsan laan habe.
Wax dhanba ma karinin, cunto dhanba ma karinin.
Dhib male, wax weyn ma maxaa cunto kula weyn?
Had sooma karin raba, digsiya sooma saarna.
Masaariir miyaa soo ma? Okay, dhib male, waa wax walba ay soo diyaarinaysaa guriska caada wax weyn ma.
Cunto kari horta, cunto kari.
Dad qalad waa.
Warsi. Fiicanta?
Haa.
Xaaladda iyo Xagga wax ku maray arrin ku dhigtay?
Waa fiican yahay. Arrinkee?
Arrinkii intii aan ku weydiinayay maalin weyn.
Arrinka waa sidiisii, waa ku sheegay, maxaa ka qaban kartaa? Ilaa hadda waxbana kama qabanin.
Ma dhegeyso, Marwaana waa saragna kow dheh, xog badanna wuu isiiyey laba dheh. Marka waxyaalo badan baa rabaa inaan mataqaanaa la socdo. Adiga hal dardaaran baan ku siinaa keli ah, waxaa ii fulisaa inaad gurigaasi eridaas dhan aad ka bixin.
Aada ka bixin maxay? Anaa bakhaatiyan taagan oo tegi rabee.
Haddii see u baxin, baasaboor lacag baa haysataa, maxaa ku baxaysaa? Baasaboorkaaga ma haysatid, lacag ma haysaa, ku baxay. Wax ma anigu anaa guriga ka mas-uula, dhib ma leh, niyadda qaar u sheeg, wax walba wada helaysaa, laakiin keliya is ilaali, intaa keliya ii samee yah inaa is ilaalisay. Marwaana waa saragnay xaaladda iyo wax jawiga jira anaa qiimeynaya qaabkii naqsadaa ku bixi lahay. Haddaa baxaysidna anaa kusi anaa mataqaanaa kuusoo balan garanaya, haddii kalena aad joogaysidna qaabka ku joogi lahayd iyo farxadda iyo wanaagga iyo lacagta iyo baasaboorka saa ku helayd anaa samaynaya. Midda kale, xaajiyadiideeda sida u dhaantee.
Maxaa iskugu buuqaysa, iskugu yimid? Adna shaqada haysataa, adna shaqada haysataa, iyaduna gurigay degan tahay.
Ayadaa ka harsan waayaan ayaday.
Maxay kugu samaysaa? Ii sheeg.
Maxay kugu samaysaa? Maxaa la ani soo shaqaalimii gurigiisa kama shaqeynayo, cuntada jikooyiniga anigu ku jiray noo soo gashay.
Haddaba wixii ma u diyaariso cuntada? Ogtahay ma dadka ma soo kacaan cunta diyaar u yahay? Aduu shaqadaas inuu cunto geliso ma cuntada baa si fiican u kari, si wanaagsan u kari. Waxay kugu qaylinayaan, kugu aqal dhimanayaan waa waxaas cuntada iyo waxaas dayacan. Waan ku ogahay inaad shaqo fiican, sababtaa waa ujeedaa barra u jartay subax xarin inaad tahay, waa ogahay time waa la socdaa, adeeg suu kugu diyaarisay waa ogahay.
Ani mashiinii ma ogtaa cuntada soo saarayso dhaqsaa wax diyaarinaya, ayadaaba laga harsanaynin wax sugaynin dee.
Waa ogahay. Haye, og dadkan buuqooda qaylada waa ogtahay, la soco sodohda waa ogtahay, sodohda soo qaylo badna. Wax walba marka isdeji, niyadaana khayr u sheeg, islana soco, iskana soco ya.
Maxaa xidhay albaabki? Allah, ana qoladna ka yaabay markaa naga furaya. Bismillaahi raxmaan.
Hooyo.
Naga fura.
Hooyo, waa diyaare, soo galba.
Maxaad albaabada dadka ugu dhegeysa dandarisida aad noo maqashiisan? Horta maxaa qaldan?
May hooyo, raali noqo. Ay warsata fiicanta.
War shalay iyo maantaba see tahay? Ma fiicanta baad igala dhammaan laadahee, maxaa duumood soo wadaa adiga?
Maxaa la xanaaqsantay hooyo?
Ya?
Maxaa la xanaaqsantay?
Ana shalay iyo maantaba kuma bogin.
Aniga?
Haa.
Ma wax qaldamaysa?
Maya, bariido gooni si gooni gooni aad ii bariidinaysaa. Shalayna gabadha arrinteedaad igala hadlaysa, maantana maxaad igala hadli rabtaa talo?
Ay war xaagti.
Waan fiican, alxamdulillah. Oo dukaankeed kaga timid adiga?
Dukaankii yarkii baan kaga soo tegay.
Bal xaggan soo istaag.
Maxaan ku sheegayaa? Maxaan kuu sheegayaa?
Gabadhaydaad isku dhacdeen?
Ya.
Ma waxbaa jira?
May, wax ma jiraane, waxa ma jiraane. Fiicanta.
Talow ninkan maxaa ka qaldan?
Hooy, ma fiicanta wallahi qors yaa. Hooy, ma fiicanta? Haa hooyo, ma fiicanta, ma fiicanta hooyo? Maxaad siisata?
Waxaa lagu yidhi islaanta jug bay dhagaha ka qabtaa, waxba xoog uma maqashaad maqashay.
Maya, may, dhib ma lehe. Hadda yaa banaanka soo aragtay? Yaa joogay? Yaa banaanka joogay? Meelaha yaa joogay?
Bismillahi raxmaan raxiim, bal shaydaanka iska naar.
May, caadi baana wallahi hooyo. Fiican, soo fariiso hooyo, caadi waaye. Fariiso hooyo, caadi waa. Midda kale macnee qaylo.
Sheegaya hooye, naagtan shaqaalaha meelaha aad ka soo maqashay, dad xaasidiintayda oo aniga iga xun ayaa raba aniga shaqaalaha afkeena soo keygeliyaan, wiilkan sodohda u ahay anigana inay afka soo keygeliyaan. Saa garta maa?
Haa, waa man anaa wanaagsan tahay oga.
Haa, markaas waxyaalaha qaarkood ka fiirso.
Haa, may, taas waa may, ma fariisata caadi, ma wiilka xaafadda weeye.
Maya, waan fadhiisanayaaye. Adiga laakiin ma aqaana baryahan. Midda labaad, Maabad inaad guriga wax ku soo biirisaan kuma tala jirtin inaad ayay iga dhigtaan, inkastoo laakiin de ayay iska yar buligeed baa la arki jiray oo haye, ma weligin kumay soo dhicin labadiina inaad hooyo aabba noqotaan?
Naaway. Haa, way imaanay, way imaanay, way imaanay, way imaanay. Soo fariiso hooyo, caadi way. Hadalka kuma fiicna xoogaa mugta ayaa dhow dhakhtarka suga caaw ku dhahay hadalka badan iska yareey. Fariiso.
Maasha Allah, wiilka mase
Haa, waa kaasoo albaabka kaasoo xiraya.
Hore anaaba xidhay, dhaaf.
Madaa xiray? Haa, iyo qolkeesa gelaya. Hooy, waxaa ku weydiina, may, hadhow ku weydiina.